السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. إن شاء الله تعالى تنبيهات yaro kooban oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah, meelo ka mid ah marka la akhriyayo ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa. Ta koowaad waa kayfiyat libtidaa'i, kalimaadka halkaa inoogu qoran. Kelmadda imka u horeysa hamsatul wasli baa u horeeya, hamsatu qadcin oo suurat waa u qoran oo reeban baa ku xiga. Kelmadda kalena hamsatul wasli baa horeeya oo ku xigo yani hamsatu qadcin oo saakin ah ama reeban, suuratu yaana qoran. Haddaba sida macruufka aynu naqaano, hamsatulwasli haddii waxa weeyaan kelmadda uu ku jiro ee ugu soo horeeyo kelmadda ka horeysa lagu akriyo, wuu dhacaa, lamana akriyo isaga. Laakiin se haddii kelmaddii laga bilaabay hamsatulwasligu waxa weeyaan waa akhris buu yeelanaya, waa la akhriyaya. Haddaba qaacido aynu hore usoo marnay baa jirtay oo ahayd haddii yani waxa weeyaan laba hamse oo ka hore xarakaysan ka dambe reeban yahay, maxay ahayday, haddii la rabo in la akriyo oo kelmadda lagu bilaabo, akhriska lagu bilaabo, waxaa la bedelaya hamsada labaad oo xarfumad mujaanis la ah, maxay ahayday, xaraf hamsada hore mujaanis la ah baa lagu bedelaya. Okay, haddaba iminka aayaddaa hore waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, pageka u dambeeya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Waay, marka falyu'addi alladhi tumina, alladhi tumina bay noqonaysaa, soo maha? Ya-da waa la tuurayaa min iltiqaa, waxa weye firaar min iltiqaa'i saakiniin alladhi, maadaama hamsatul qadci kale oo reeban uu kelmadda kale usoo horeeyay, hamsatul wasligina u dhacay, maxaa yeelay labadii kelmadood waa isku xidhsameen. Ya-daa la jarayaa, falyu'addi alladhi, di'daas iyo hamsadaasa la isku reebayaa, suuratu uga qoran falyu'addi alladhi tumina, saasaa loo akri doonaa. Waayahay, haddaba maxaa dhacaya marka ayada lagu bilaabo? Marka iyada lagu bilaabo, kelmaddaa ka bilaabo lagu dhahdo, waxaad oranaysaa uutumina ayaad u akhriysaa, uutumina ayaad u akhriysaa. Maxaa yeelay qaacidada hore usoo dhigana waxay ahayd haddii laba hamze oo maaragtay ka hore xarakaysay, ka dambena saakin yahay ama reeban yahay, ay kelmad wada galaan, waxa weeyaan qaacida lugawiya waxay ahayd in hamsada dambe la siiyo maaragtay xarfumad loo bedelo baan ujeeda, xarfumad loo bedelo oo xarfumadkaasna la jinsi noqdo xarakada hamsada hore. Marka iminka uutumina, hamsada hore waxay wataa dama, damada wow baa la mujaanis ah, uutumina, khalaas, saasaa loo aqriysa. Marka iituni iyaduna sidoo kale waxay ku jirtaa Suuratu Alaxqaaf. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. Waaya, marka iminka fi samaawaati tuni, fi samaawaati hamsada waxaan ujeedaa ta'da u dambaysa samaawaati iyo hamsada reeban baa laisku qabanaya, hamsatulwasligina u dhacay, maxaa yeelay waslin baa dhacday, waa la xidhiyey kelimaadkii. Okay, fi samaawaati tuni saasay noqotay. Marka haddaba waxaa lagu yidhi fi samaawaat waa joogsiye, halka ku xigta ka bilow. Markii hore fi samaawaati tuni baad iska odhanaysay, hadda hamza ma jirayso meeshii. Marka waxa weye kelmaddii aad ku bilaabayso waxa weeyaan hamsada reeban waxaad u bedelaysaa xarfu mad la mujaanis ah hamsada hore xarakadeeda, ituni bay noqonaysaa. Marka waa inaga halka ku qornay ituni bikitaabin min qabli hada. Okay.
Markaa halkaasa ay ka maqan tahay xarakadii, kaasaa noqonaya, halkaasaa e noqonaysa caadiya. Ituni baad akhriysa marka, ituni, ituni bikitaabi. Halkaa waa la fahmaan malanaya. Haddii lagu dhaa ka bilow kelmadda, waxa weeye hamsatulwasligu horta xaraku qaadanayaa, oo markaa wuxuu noqonayaa u buu noqonaya, u buu noqonayaa. Hamsada dambena waa xarfmadu bedel, utumina bay noqonaysaa. Haddii taa lagu dhaa ka bilowna, hamsatulwasligu xaraka qaadanaya kasra ah, hamsada labaad ee reebanayd iyo xarfumadu bedel oo la mujaanis ah maaragtay xarakada hamsada hore. Xarakada hamsada hore waa kasra, kasrana ayaa la mujaanis, ituni bay noqonaysaa. Taas waa intaa. Waayo, waxay noo raacdaa qaybta labaad. Alif la, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmani Alraxiim, alif laam miim, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Waay, waa suuratu Ali Cimraan, suuradda saddexaad ee Qur-aanka bilowgeeda. Meesha laga hadlaya waxa weeyaan, haddii la wasliyo alif laamiim iyo allahooda la isku xidho. Haddii aan la waslin waa la garanaya. Alif laamiim waa mad lazim alxarfiy weeyaan. Marka isaga waad jiidaysaa sita xarakaat. Aliftu iyadu mad male ee waxaan laamka iyo miimka waad dheeraynaysaa. Allahu laa ilaha illa caadi dee waad iska bilaabanaysaa allahu laa ilaaha. Laakiin goormaa laga hadlaya? Imka waxaa laga hadlaya wasliga marka la sameeyo ee alif laamiim iyo allahu la rabo in aan loo dhaxaysinin waqfi ee maaragtay laysku xidhiidhiyo. Haddaba halkaasay nagu qoranta waxay waslan xilliga xidhiidhinta markay tahay ama xaaladda xidhiidhinta, tuqra'u bifatxi lmiim, miimka waa la fatxinayaa. Aslana miimku marka hore saakin buu ahaa, laam miim, saakin buu ahaa miimkaasna. Laakiin markan imika waxa lagu waa la fatxinayaa. Wa fii maddi yaai miim wajhaan, madka ku jira miimta dambe laba wajhi baa ayaa ku sugan, ama laba weji baa loo akri karaa, kaa doontaad u akhriyaysa, inkastoo ay muqadam kale yihiin la kala horraysiinayo. Waayo, alawal waa maxay? Alishbaac, sita xarakaadna jiido, wa huwa wajhu lmuqadam, oo wejiga la horraysiinayo. Wa cilatuhu, cilada loo dheereeyey lix xaraka loo jeedina waxa weye alictidaadu, iyadoo la tirsanayo bilasli, asalkii kelmadda. Wa huwa asalku wuxuu ahaa assukuun, miimku saakin inuu ayuu asal u ahaayo, miim waa reebay. Okay, markaa taas wataa. Wejiga labaad, wathani alqasr, waa waxa weeyaan inaad gaabiso. Wacilatuhuna wacilatuhu alictidaad wey halkaas qoraalkan ka booda. Wacilatuhu, ciladiisuna alictidaadu bixarakati alcaarida, waa iyadoo lagu xisaabtamay xarakada caaridka. Ma hiya alxaraka alcaarida? Waa ma xarakada caaridka? Miima, fatxada la saaray miimka weeyaan, alif laam miima daa laga dhigay ayaa caarida. Fayarjicu lilasli, asalkiisii buu u noqonayaa. Wa huwa asalkaa la sheegaya almadu dabiici weeyaanoo miima haddii lagu dhaha akhri, dee miima maxaad akhri lahayd? Dee waa yadii madkii dabiicigaha, xarakataan weeyaan miima. Marka labadaa weji bay noqonaysaa. Aynu haddaba labadaa ku akhrino si loo fahmo. Marka ishbaac ay tahay ee la tixgeliyo ama la tirsado wejiga muqadamka ah oo ahaa maaragtay cilladiisu ahayd in asalkii la xisaabsaday oo miimku saakin yahay aslan, waxay noqonaysaa sidan: alif laam miim, allahu laa ilaaha illaa huwa, saasay noqonaysaa. Haddii kan wejiga labaad oo qasriga la qaatana, oo xarakada caaridka ah miimada la fadxiyo miimka, waxay noqonaysaa san soo socda: alif laam miim, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, qaabkaasay noqonaysaa. Marka iyaduna waa intaa tambiih weeyaan. Qofku hadduu waslinayo labadaa wajhi baa ku jira: inuu asalkii miimka, inuu miimku saakin ahaa oo asal ahayd raaco, dabeetana sita xarakaad jiido, iyo in uu maaragtay xarakada caradka ah oo alif laa miima laga dhigay. Miimadana waxaa keenay dee laba waa firaal mintiqaai saakiniin weeyaan, laba saakin baa isku xiga, alif laa miim, miimku waa saakin, allahuna dee waxa weeye laamku waa saakin.
Ile hamsatulwasligu way dhacaysaa marka laysku akriya. Markaasi labadii xaraf waa qaacido, mar walba ka horaa la xarakeynaya haddii laba saakin ay meel isugu yimaadaan. Maxaa yeele qiraadii baa adayg noqonaysa, qiraadii ayaa adayg noqonaysa. Markaa taasaa keentay. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.